Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Agasna ay sii gelayso 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, ahna musharaxa ugu cadcad ama mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada waddanka Kenya, oo ka hadlay arrimo fara badan iyo weliba doorashadu halka ay marayso iyo rajada ay qabaan, xilli guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ay ku dhawaaqeen guud ahaanba qeyb ka mid ah ama qeybta ugu badan ee natiijada doorashada waddanka Kenya iyo buuq ka dhashay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay doorashada waddanka Kenya ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka Somalilandna waxa ay mar kale sheegeen inay qaban doonaan mudaharaad weyn iyo xilliga uu mudaharaadkaasi dhacayo. Iyo baadariga ugu weyn diinta Kiristanka oo ka hadlay arrin ku saabsan Soomaaliya, Pope Francis. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno arrimaha doorashada ee waddanka Kenya oo weli ka socda guddiga doorashooyinka xaruntooda. Waxay u muuqataa in weli ay isku dhegan yihiin labada musharaxyaadka isugu codka dhow, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, waxaana ay dadka reer Kenya ka warsugayaan natiijada ugu dambeysa ee doorashada waddanka Kenya oo ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka, oo la filayo in saacadaha inagu soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan. Guddiga doorashooyinku waxay haystaan waqti kooban wixii hadda ka dambeeya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati ayaa qiray in shaqadu ay si gaabis ah u socoto, balse waxa uu sheegay in la xaqiijinayo codadka maadaama ay labada nin ee aadka u tartamayo ay isku dhow yihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay in la doonayo in doorasho lagu qanacsan yahay ama natiijo lagu wada qanci karayo ay soo baxdo. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn doorashada xilligan. Taageerayaasha Master Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada, waxaana qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashadu ay ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkasta oo xalay ay jirtay xiisad markii madaxa ololaha doorashada Odinga ay u suurta gashay inuu khudbad ka jeediyo goobta loogu talagalay inay hadalka ka jeediyaan madaxda ugu sarreysa ee guddiga doorashooyinka dalka Kenya, halkaasina uu ka sheegay ama uu ka aflagaadeeyey guddiga doorashooyinka, walow markii dambe laga saaray xarunta doorashada, maantana laga mamnuucay inuu halkaasi soo gaadho. Guud ahaan ilaa iyo hadda codadka la tiriyay ayaa u muuqda inay yihiin kala badh codadkii ay dhiibteen dadka reer Kenya ee ay ugu codeeyeen madaxtinimada waddankaasi. Waxaana hadda ay u muuqataa in uu hoggaanka doorashada, walow aan la odhan karin waa hoggaan rasmi ah, uu wax yar ka horeeya William Ruto ayaana ku horeeya codadka, waxaana uu haatan marayaa 51%, halka Raila Amolo Odingana uu marayo 48%. Ilaa iyo maanta isaga ayaa hoggaanka u haya codadka la tirinayo, waxaana harsan kauntiyo badan iyo weliba tiro badan oo foomam ah oo la doonayo in la xaqiijiyo lana tiriyo. Doorashadu kow ma joogto iyo guud ahaanba codadka in lasoo wada dhammaystiro, waxaana la filayaa in Raila Amolo Odinga uu mar kale hoggaanka qaban karayo marka la eego codadka hadhay iyo weliba gobolada hadhay oo la filayo inuu ku xooganaan karayo Raila Amolo Odinga, walow wax walba ay isbedeli karayaan oo goobahaasi laftirkoodu ay u codayn karayaanba William Ruto. William Ruto dagaal aad u adag ayuu kula jiraa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga iyo weliba madaxweyne Uhuru Kenyatta oo wada socda. Dowladda iyo waxa ay u muuqataa ra-iisul wasaare Raila Amolo Odingaba inay wada socdaan iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, arrintaasina ay tartanka sii adkeysay, halka William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenkii ah iyo qeyb dhan oo dowladda ana ay wada socdaan. Waana laba isbahaysi oo aad u tun weyn, Azimio iyo Kenya Kwanza. Si kasta oo ay ahaataba, doorashada waddanka Kenya ayaa noqotay tii ugu adkayd ee abid ka dhacda dalka Kenya, sida ay sheegayaan dadka indhaindheeya ama falanqeeya siyaasadda waddanka Kenya. Goor sii horreysay oo maanta ah, Raila Amolo Odinga ayaa ka qayb galay kaniisad ku taala magaalada Nairobi, waxaana uu halkaasi ka jeediyey fariin nabadeed oo uu diray shacabka reer Kenya, isagoo sheegay in la doonayo in ay isdejiyaan oo aan ka warsugno, sida uu sheegay, natiijada kasoo bixi doonta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Dhinaca kale, waxaa isagana maanta kaniisad kale ka qayb galay oo guud ahaanba halkaasi kula cibaadeystay, waa sida iyagu aaminsan yihiin, Dadkii kasoo qaybgalay kiniisadaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, waxaana isaguna uu markiisa fariin culus u diray shacabka reer Kenya, isagoo sheegay ama ku daray in shacabka iyo guud ahaanba dadka Kenyaanka ay codeeyeen, balse uu Ilaahay garanayo cidda uu u doori doono dalka Kenya. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in ay ka warsugayaan guddiga doorashooyinka iyo weliba natiijada kasoo bixi doonta, loona baahan yahay in dadka reer Kenya ay muujiyaan samir iyo dulqaad lagu sugi karayo natiijada kasoo baxaysa ee kama dambaysta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Cabashooyin kala duwan ayaa ka dhex jira gudaha guddiga doorashooyinka, balse waxay u muuqataa in weli guddigu uu wato shaqadiisa uuna doonayo in natiijada kama dambaysta ah ay ku dhawaaqaan saacadaha inagu soo aadan. Hogaamiyaasha dalka iyo kuwa diimaha ayaa ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay guud ahaanba musharaxiinta ugu cadcad doorashadu inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran. Waxaana qof walba oo Kenyaan ah loo dirayaa fariin ah in nabaddu ay tahay waxa ugu weyn ee guud ahaanba ay dadka reer Kenya ilaashanayaan. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 292 deegaan baarlamaaneed, arrintaasi oo ka dhigaysa in ku dhowaad kala badh codadkii la tiriyey, oo ay u muuqato in doorashadu ay weli dhinaca kalena aanay fari ka qodnayn oo codad fara badan ay harsan yihiin. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo labada musharax ee aadka isugu dhow ay guud ahaanba u muuqdeen inay waxyar kala horeeyaan, balse markii arrintaasi ay ku jahwareereen ayay guud ahaanba iska joojiyeen. Haatanna waxaa laga warsugayaa guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Haatan aan eegno Somaliland. Wararka naga soo gaadhaya madaxda axsaabta mucaaradka ayaa weli ku baaqaya inay qaban doonaan mudaharaadyo dheeraad ah oo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa, waxaana ay mucaaradku rajeynayaan ama guud ahaanba ay ku rajawan yihiin inuu madaxweynuhu iska bedelo waxyaabo fara badan oo ku saabsanaa dhanka aaminaada doorashada, oo ay doonayaan in dabayaaqada sanadkan ama 13-ka bisha November la qabto doorashada madaxtinimada ee dalka, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisuna ay ku adkeysanayaan inay ururadu furan yihiin, islamarkaana la qaban doono axsaabta doorashadooda, saddex xisbi mucaarad oo kalena ay soo bixi doonaan ama kuwa haatan joogaba ay soo laaban doonaan. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa guud ahaanba waxa uu ku baaqay inay mar kale qaban doonaan mudaharaad. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay ama waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Caado uma lihin in aan baaqiyada dhagaha ka furaysano, ma jirto cid aanu ka wada hadalnay oo noogu timid arrinta mudaharaadka joojintiisa," ayuu yidhi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana uu guud ahaanba sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ereyo gafa kula hadlay axsaabta mucaaradka, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyahaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu sheegay inaanay joojin doonin mudaharaadyada, ayna sii wadi doonaan. Mudaharaadyadii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay tiro dad ah, magaalooyin kala duwan oo Somaliland ka mid ah ayayna ka dhaceen, waana magaalooyinka ugu waaweyn Ceergaabo, Burco, Hargeysa iyo weliba deegaano kale ayay dad ku dhinteen, halka ay mucaaradkuna weli kusii baaqayaan inay qaban doonaan mudaharaadyo dheeraada. Baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya madaxda caalamka iyo guud ahaanba ururada dunida, taasi oo lagu baaqayo in Somaliland ay ka wada hadasho arrimaha dhex yaala, balse mudaharaadyada iyo weliba dhibaatooyinka rabshadaha keeni karayo laga fogaado, halka mucaaradku ay weli kusii adkeysanayaan, xukuumadduna ay halkeedii taagan tahay. Haatan aan eegno baadariga ugu weyn diinta Kiristanka Pope Francis ayaa maanta waxaada sheegay in dagaalka Ukraine uu weeciyey dareenka dhibaatada gaajada adduunka, wuxuuna dalbaday gargaar cunto oo deg deg ah in la gaadhsiiyo ama guud ahaanba lagaga hortago macaluusha ka jirta Soomaaliya. Dadka dalkan oo markii horeba ku noolaa xaalado aada u adag ayaa hadda gaadhay heer halis ah oo ah inay dhintaan abaarta awgeed, ayuu ku yidhi khudbadiisii toddobaadlaha ee uu ka jeediyey fagaaraha St Peter's Square. Isagoo ka hadlayay Geeska Afrika iyo guud ahaanba xaaladda ka jirta, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa sheegtay in bishan inay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto macaluusha sideed gobol oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Bisha soo socota haddii xooluhu dhimashadoodu ay sii socdaan, ay sii socoto, qiimaha badeecadaha muhiimka ana ay sare usii kacaan, halka gargaarka biniaadanimo uu noqon waayo sidii la doonayay, markaa dadku waa ay sii nugulayn doontaa abaartu, waxaana dhici doonta, ayay dhaheen, in ay dhimashada dadku sii badato. Francis ayaa u sheegay xujayda ama dadkii kasoo qaybgalay kulan diimeedkaasi in guud ahaanba loo baahan yahay in dadkaasi lala gaadho gargaar deg deg ah iyo weliba guud ahaanba wadamada xuduudaha la leh Soomaaliya. Waa dadka Soomaalida ah wadamada ama dalalka kala duwan ee ay degan yihiin unbay noqonaysaa markaa si loo eego. Waxaana guud ahaanba boobka uu ka hadlay in Soomaalidu ay ku habsatay abaar aada u xoog badan, loona baahan yahay in gurma deg deg ah ay helaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.